بسم الله الرحمن الرحيم.
سيأتي الضياء برغم الغيوم، وتشدو الطيور بذاك القدوم، ونمضي سويا على دربنا، وفي كفنا شعلة من علوم.
سيأتي الضياء برغم الغيوم، وتشدو الطيور بذاك القدوم، ونمضي سويا على دربنا، وفي كفنا شعلة من علوم.
فقرآننا ذلك القائد، وتفسيره ساطع كالنجوم، وفي روحنا سنة المصطفى، وفقه الشريعة علم يدوم.
فقرآننا ذلك القائد، وتفسيره ساطع كالنجوم، وفي روحنا سنة المصطفى، وفقه الشريعة علم يدوم.
سيأتي الضياء،
سيأتي الضياء،
سيأتي الضياء برغم الغيوم،
سيأتي الضياء برغم الغيوم، وتشدو الطيور بذاك القدوم، ونمضي سويا على دربنا، وفي كفنا شعلة من علوم.
سيأتي الضياء برغم الغيوم، وتشدو الطيور بذاك القدوم، ونمضي سويا على دربنا، وفي كفنا شعلة من علوم.
وتوحيدنا عزة المسلمين، به قد قهرنا عنيدا ظلوم، فلا عصبة تستبيح الحياة.
الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يقول الله عز وجل: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: اتق الله حيثما كنت. Sidaa aynu horeyba u cilaaminay, waxaynu soo jeedinaynaa ama aynu halkan ku qaadanaynaa darsi aan sidaasi u sii badnayn, insha Allahu tacaala. Waxaynu magac uga dhignay Dacuuna Natasaarax. Waa laga yaabaa in loo maleeyo oo dadka qaar ay moodaan ama laga didaba magacaas Dacuuna Natasaarax, nadaaya aan wax isu caddayne ayay noqonaysaa af Soomaaliyan haddii aan u soo dhoweyno. Dhibna kuma jiro inay dadku wax isu caddeeyaan oo waxba laysu mujaamalaynin. Sidaasaa fiican. Runta dee Ilaahay baa dadkaba ku ammaanayba. Waad aragteenoo beenta iyo mujaamalada iyo khayaanada iyo sharcigu dee meel buu ka taagan yahay. Asal ahaanna wax faa'iido ahoo dadka ay u tartaa ma jiro. Laakiin runta, yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha wa kunuu maca asaadiqiin, runta Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka wuu farayaa inay had ya jeer run sheegaan. Taasaana faa'iidaba leh. Ma axsana sidqa fi dunya liqaa'ilihi wa aqbaxa alkidba cinda Allaahi waannaasi. Shaacir baa sidaa yidhi. Maxaa ka xun, maxaa ka wanaagsan? Yacni qofka runta sheegaya adduunka inta uu joogo maxaa uga wanaag? Dee wax ka wanaagsan ma jiro inuu qofku ma axsana sidqa fi dunya liqaa'ilihi wa aqbaxa alkidba cinda Allaahi waannaasi. Dadka iyo haddii hadda lagugu barto wax isdabamarin iyo inaadan daacad ahayn iyo Inaad waxa weeye qowlkaaga iyo ficilkaagu iskhilaafsan yahay iyo martabadii aad dadka ku ag lahayd baaba dhacaysaba. Laakiin hadday dadku run kugu bartaan oo saraaxa kugu bartaan, waxaad noqonaysaa qof dadka agtiisa darajo ku leh. Marka innagu waxaynu qabanayno inaynu run isu sheegno, dee balaaya kuma jirto. Haddaynaan khayr ka helinna shar ka heli mayno. Waxaynu ka helaynaa waxa weeye inaynu ka faa'iidno uun. Marka waxaan doonayaa inaynu dhowr arrimood aynu runta u dhowaanno markaynu ka hadlayno. Waana hal arrinuun. Waa maxay arrintu? Dee waa halka arrin ee aynu qof kastoo hadla Soomaaliya meel kastuu joogo, ama Soomaalidaba, ama muxaadir ha noqdo, ama qoraa ha noqdo, ama suu doonaya ha ahaado, ama kitaab ha qoro, ama waacid ha noqdo, wuxuu ka hadlayaa uun mashaakilka ummaddan haysta. Ha mashaakilkaasun markaynu ka hadlayno inaynu runta ka sheegno baan anigu doonaya inaynu ka hadalno. Waa maxay horta mushkilo markii laga sheekaynayo ee la doonayo mushkilo in wax laga qabto? Sida xaqiiqadu tahay, shayga markuu dhib yahay asbaabtiisaa laga hadlaa. Haddaan asbaabtiisa wax laga qabanin, waxba lagama qaban karo. Walidaalika gaaladu hadda waxay dee u kala qaybsan tahay kuwo waxoogay wax garanaya oo nimankan horta adduunka de way nagaga horeeyaan oo yaclamuuna daahira min alxayaati addunya, adduunka iyaga iyo siday u tafaasiishiisa iyo daqaa'iqdiisa iyo waxyaabahan aynu adeegsanayna ula socdaan, dee si caadiya maha. Hub hadday noqoto iyo gaadiid hadday noqoto iyo maal hadday noqoto iyo wax walba, waxaa iyada way nagaga horeeyaan. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala markuu leeyahay walaa tutic ilkaafiriina, waa caqiidadooda, wixii caqiidadooda laga hadlayaa. Laakiin hadda haddii lagu dhahdo makarafoonkan waxaa sameeyey Maraykanka masalan, waa tusaale, haddii halkaa la taabto wuu qarxayaa, maaha inaad tidhaahdo walaa tutic ilkaafiriina la yidhi, iyagaa sameeyo, dee way ku sameeyeen. Waa inaad ogaataa inuu qarxayo, wuuna qarxayaa haddaad halkaa taabato. Marka kuwooda inta wax qora ee waxay markay irhaabka ay ka sheekaynayaano, waa tan lagu salliday irhaabta ay hayaan iyo argagixisa iyo waxaas, waxay yidhahdeen irhaabka yaan la weerarine, asbaabul irhaab ha laga hadlo. Intooda yar roon roon baa sidaa ku taliya, macnaa asbaabul irhaab waa in laga sheekeeyo, markaasaynu wax ka qaban karraa bay yidhahdaan. Taasi waxayna tusaysaa yacni shay markii la cilaajinayo shayga asbaabtiisa waa inaan ka hadalnaa. Soomaaliya mushkila ka jirta, ummaddan Soomaaliyeed masaa'ib baa haysata. Maa hiya alasbaab? Waa inaynu si fiican uga hadalnaa asbaabta. Marka anigu sidaan u arko way badan tahay, laakiin hal sabab baa ugu weyn, waxaana weeye sida ay u eg tahay alfashal alidaari waalqiyaadi. Waxaa la yidhi geed kasta in gubtaa way hoos taallaa. Adduunka ma jirto meel Ilaahay dadka samada uga soo daadiyo lacagta iyo xoolaha. Meel walba balaayaa ka jirta adduunka aad arkayso, weliba balaayooyin inaga inaga daran baa meelo badan ka jira. Caalamka aad arkaysaan ee dowladaha khatartii ay ku jiraan, dowlad kasta markaad taariikhdeeda u fiirsato, dowlad kasta oo xagga maalka iyo iqtisaadiga iyo hebel hebel iyo kan iyo ficiis iyo ka hormartay, shakhsi baa u sababa. Shakhsigaasi sifaad buu leeyahay uu dadkan waxaan kaga saaro. Dowlad kastoo hadda la dhiso waxaa lagu weydiinaya bal ka warrama, hadda maxaa laga warrami? Halkii unbaa la mari. Qoladii hore say ahayd un weeyaan. Fashal qiyaadi ah baa jira, fashal idaari ah baa jira, maamulka ayaa fashilan intaan meel kaleba loo kicin. Waxyaabaha intaynaan bal maamulkaa ka hadlin aynu rabno inaynu ka hadalnana waxaa kow ka ah horta dhibka ina haysta xaggee ka yimid, waa inaynu isweydiinaa. Hadda waxaa lo odhan Soomaaliya mushkiladda ka jirta dowladaha waxaa ka mas-uula jaarka, Maraykankaa ka mas-uula, hebel baa ka mas-uula, Carab baa ka mas-uula. Sidaa ma aha. Ilaahay wuxuu yidhi wamaa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum. Waa qur'aankii weeyaan. Maa asaabaka min xasanatin fa min Allah, wamaa asaabaka min sayi'atin fa min nafsik. Wixii kugu dhacaa waa waxa adigu samaysay weeyaan.
Wax meel kale ka yimaadaa ma jiro. Idan alazma alsomaaliya daakhiliya qabla an takuuna khaarijiya. Saa waa inaad u fahantaa. Soomaaliya dhibka haystaa gudaha yuu ka socdaa kolka hore, intaan dibadda aan u bixin. Cudur kasta waa nooca, ogaada. Waxaa la yidhaha cudur kasta caloosha asal u ah qofka bini aadamkaa. Xataa kansar baa ku dhacay, saliid baa ku dhacday, xaggana ka dhacay, biciis baa ku dhacay, waxaa la sheegaya asalku wuxuu ka bilaabmayaa calooshaa lagu leeyahay. Waa cudur caloosha ka yimid. Shayga markii ay calooshaadu isbedesho ayay xubnahaagan isbedelayaano, maskaxdu isbedelaysaayo, indhuhu isbedelaya, lagu indhabeelayaayo, lagu dhagabeelayaayo, lagu lugabeelayaa. Waa cudur ka soo kacay caloosha ka soo kacay weeyaan, yani daakhiliya weeyaan qabla an takuuna kharijiya. Muslimiintu markii Uxud intay jabeen way yaabeen, anna haada, war waxani muxuu ahaa? Qul huwa min cindi anfusikum, saasaa loogu jawaabay. Waxaad ku tidhaahdaa idinkaa sameeyey, adinkaa ka mas-uula. Dhib kasta oo ina haysta naxnu almas'uuluun, annaga ayaa mas-uulka ah, gacmaheenna unbaa samaynaya. Waxyaabahaad la yaabayso Soomaalida markaad u fiirsatid, dhinac waxaad is leedahay waa dad aad u caqli badan oo aad u shaqo badan oo meelaha ay marayaan iyo waxay samaynayaan waa dad yaab leh. Markaad dhinac ka eegtana waxaad is leedahay adhigaa ka caqli badan. Sababtu waxa weeye, waxay ku leeyihiin waxaanu nahay 100 urur iyo 100 qabiil, waanu islayn, waanu isbaabi'in, waxna soo faragelin karaa ma jiro. Waa caqli aan dameeruhuna ku fakari karin. See ku dhacday? Annagu waanu nag baanu iska dhigi, waanu isbaabi'in, ruux ruux bixinna ma lihin. Dowladahan kalena dad baa markaad u fiirsatid waxaa ka dhadhacsan baad is leedahay dowlad hebla inay Soomaaliya u shaqaysuuba u haystaa malaha, oo dowladdaasi ay dowlad Soomaaliya arrimaheeda ka shaqaysan tahay. War dowlad Soomaaliya u shaqaysaa ma jiro, cid Soomaaliya u shaqaysaana ma jiro. Dadku danihiisu wataa. Kol alla kolkii lagaa faa'iidaysan karo, adiga iyo aabbaha iyo awowgaa midna la weydiin maayo, waa lagaa faa'iidaysanayaa weligaaba cabaad. Dadku waa nooca, waana sida taniyo Nebi Aadan ilaa yowmi ilaa hada ilaa yowmi alqiyaama saasuu adduunku ahaanaya. Waa sunna rabbaaniya, gaal iyo muslimba waa sida. Cid kaa dhegaysanaysaana ma jiro. Faraha haddii Soomaalida laysu daayo way heshiin buu kule. Yaa isu dayn Soomaalida? Yaa isu dayn Soomaalida? Waa laga faa'iidaysan, meel kastoo laga soo geli karana waa laga soo gelayaa, waxay sheegayaana loo dhegaysanayo. Marka waa inaad fahantaa dhibku awalan xaggu ka jiraa. Waxyaabaha marka innagu hadda waxaynu doonaynaa inaynu wanaagsanaano, oo dadka qaar baa yacni diinta ku dhow oo wadaaddo ah oo odhanaya haddii Ilaahay yacni aayado badan daliilinaya, oo wuxuu leeyahay maalan in tattaquu llaha, yani in tattaquu watasbiruu laa yadurukum kayduhum shayan, aayado fara badan oo noocaasa. Yani haddii aad Ilaahay ka baqdaan oo sabir la timaadaan waxba laydinma yeeli karo. Laakiin taqwadii baan la fahansanayn. Qodobka taqwada dad baa yani in yaroo kooban taqwada ka dhigay. Sidiisaba si juz'i aynu u fakeraa, ha si kulliya looma fakero. Ninku hadduu doonayo xataa Soomaaliya arrinteeda inuu ka hadlo, si juz'i on buu uga hadlay, si in yar, sidii ruux hal ila leh oo hal ila wax ku arka weeyaan. Laba indhood ma leh, laba indhood saa ugu eegi maayo, hal il buu ku eegaya. Haddee taqwa maxay tahay? Taqwada qodobadii ugu muhiimsanaa kow qofka noocaasi inuu ku tumanaya laga yaabaa. Maxaa ugu muhiimsan taqwada? Waxyaabaha ugu muhiimsan ee nebigu uu dadka ku adkeeyey ee taqwada arkaanteeda ka mid ah alwaxda weeyaan. Waa in la midoobaa. Haddaan la midoobin ha rajaynin, weligaa ha ku fakerin ummad aan midaysnayn yaa meel gaadha, ha ku sheekayn weligaa, ma dhacayso, weligeedna ma dhicin, dibna u dhici mayso, haddana dhici mayso. Wax layska sheekeeyey oo rag iska yidhi maaha ama dad ku riyoodeen, waa Qur'aanka oo wuxuu Ilaahay yidhi wactasimuu bixabliillaahi walaa tafaraquu, Ilahay xadhiggiisa qabsada, ha kala tegina. Mar kale wuxuu yidhi walaa takunuu kaladiina tafaraquu wakhtalafuu min bacdi ma jaa'athum albayinaatu waulaa'ika lahum cadaabun aliim, cadaabun cadiim. Yacni ha kala tegina, ha noqonina kuwii kala tegay oo kale, hana iskhilaafina.
Kadib markii kuwii kale tegey oo iskhilaafay, kadib markii aayaadkii iyo xujooyinka ay u yimaadeen, dadkaas cadaab weyn bay leeyihiin buu Ilahi subxana wa tacaala. Walaa tanaasacuu, yaan la doodin haddaad tihiin muslimiintii. Maxaa dhacaya? Fatafshaluu watadhaba riixukum. Awood ma jirto, ha ku talagelin nakhtalif wanakunu dawla qawiya wa umma qawiya, hada baatilun wa huraa wa zacm wa kadib. Waxaa ma jiro, waa khuraafaad. Ma maqli jirtay? Waa sidaa qofka waxaa aaminsan weeyaan. Umma mukhtalifa qawiya maba jirtaba asal ahaanba, waa waxaan weligeed la soo arkayn. Ilaahay qur'aankiisii baaba caddaynaya: walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Awooddiinaaba tegaysaba. Wax iskhilaafay oo awoodle lama arag. Ilahay wuxuu yidhi: in Allaha yuxibu aladiina yuqaatiluuna fii sabiilihi safan kaannahum bunyaanun marsuus. Wuxuu jecel yahay dadka jidkiisa ku dagaalamaya ee midaysan, iyagoo saf keliya ah. Laba saf ma aha, saddex saf, 100 saf sida Soomaalida maya, safun waaxid oo suu egyahay kalbunyaani almarsuus. Waa gidaarkan oo kale, gidaarkan laysku nabnabay, dabaylima soo geli karto. Saasay bay isku yihiin, wax soo ikhtiraaq wax ku samayn karaa ma jiro. Laakiin dadka iskhilaafsan ikhtiraaq baa lagu samaynayaa, waa lasoo dhexgelayaa, xaggaa lagaga imanaya, xaggaa lagaga imanaya, bes waa laga faa'iidaysanaya. Waa qodobka inoogu muhiimsan ee aynu rabno inaynu ku baraarugno, qof kasta inuu ku baraarugo. Dad iskhilaafsan ma guulaystaan. Hadda waxaa laga yaabaa khilaafka inaynu wax sahlan moodno. Ma aha bini aadamka keliya, Ilaahay wuxuu abuuray oo dhan nidaam buu u sameeyey. Fawdada Ilaahay ma ogola. Jinacu nidaam buu leeyahay, waa jinac guddoomiya jinaca uu leeyahay. Daanyeerada mid baa u taliya, libaaxyadu waxay leeyihiin guddoomiye. Yacni ma jiro wax iska fawdo oo Ilaahay uu sameeyey. Wax walba guddoomiye. Aboorka aad aragtay, bal aboorka u fiirsada. Aboorku waa cajaa'ib, waa Ilaahay qudradiisa waxyaabaha ina tusaya oo yaab kale. Bahalka yar oo intaa leeg yaa dabaqyada aragteen dhisay, oo muxuu ku dhisay? Waa kaadidiisaa layidhi. Waa yaab, waa wax kharaa'ib ah. Waa dabaqa, waa dabaqyada aynu aragnay ee dadku ay xoolaha ku bidhaansadaan intay fuulaan. Dad baa fuula oo waxa weeye geelii lumay baa lagu arkaa. Aboor baa samaynaya. Muxuu ku samaynayaa? Alwi'aam. Aboor guddoomiyuu leeyahay, kala dambayn buu leeyahay, saasuu marka ku wadaya. Shinnida bahasha la yidhaahdo ood aragteen nidaam bay leedahay, kala dambayn bay leedahay, boqor bay leedahay. Bahashaad aragteenoo dawada Ilahay Qur-aan ku sheegay waxay ku soo saaraysaa nidaam. Waxaa la yidhi shinnida aad arkaysaan meel ay ku taallo waxaa la ogaadaa marka ay islayso ee iskhilaafto keli ah. Bal u fiirsada, shinnidu dee alaabtan ay samaynayso meel bay ku ridataa, marka lama arki karaba. Markay iskhilaafto oo yay midba meel kiciyo, markaasa war shinni baalan ku jirta laleeyahay, markaasaa la jabsanayaa sideedaba. Dhoodaan arrintaa wuu ka gabiyey, gabay ilaa cajaa'ib leh ayuu ku soo qaatay. Wuxuu yidhi: hadday shinnidu malab tuunsato ooy meel tif kaga siiso, intay tuduc walaala'a tahay ay toobadda u joogto, geedaha taraxan kama naqaan miday ku taallaa. Kolkayse talaqi guuraysay bele taftaafayso, mid waliba anaa talinayay kobis la taagtaa. Kolkaasay dhawaaq tay odhan midiba taagteed, xiinkeediiba u taga dabeed cadow ka taagron oo reerkay tigtiganaysay ayaa toobka loo guranay, sidaan loogu tudhin baa dabeed wada taqaaniin buu yidhi. Waxaa weeye bahashaan kolkay iskhilaafta keliyaaba laga faa'iidaystaaba. Waanu iskhilaafi, waanu islayn, saanu doonaanu yeeli, 100 urur baanu nahay iyo 100 dowladood oo yaryar oo mid mid raacaya aan lahayn, dabeetanna looma soo dhowaan karo. Orod ciddaad u sheegi lahayd u sheeg, laakiin lagaa dhegaysan maayo. Marka masaa'ibta inaga haysata xagga khilaafka hamoodin. Dadka qaar baa u haysta khilaafku inuu yahay mid ku salaysan masalan haddii ninkani uu masalan ama uu khaldan yahay, ama calmaani lagu sheegay, ama kan la yidhi waa khuraafi, ama kan la yidhi ahlu sunno weeye, ama kani ma aha. Barnaamijku nooca ma aha. Barnaamijku waa khilaaf sidiisaba Soomaalidu da'bi bay u leedahay inay iskhilaafto.
Iyagoo isku fikrad ah bay iskhilaafi. Waxyaabaha qariibkaana waxaa ka mid a inteenna hadda iska soo horjeedo masaajidkan fadhida iyo Soomaalida, ruux walba sibuu u egyahay. Ha dadka waynu kala garan uun, war hebelun baad oran, ruux ruux kaaga khaldami ma jiro, soo maa? Ha, Ilaahay baa saa yeelay. Afkaarta dadku waa nooca. Wuxuu hadduusa qadci ahayn laguma heshiin karo sideedaba. Sidaadan iigu ekayn baadan iigula heshiinayn. Qadciba wuxuu maaha, waa wax nadari ah. Wax nadari ah laysku qaban bas lagu kala baxa. Waa ii ekow hebelow, ma ii ekow bay ku socon. Marka hebelow inaad ii ekaata mooye ma wada shaqayn karo. Wixii nadariga ahaa baan kuwii cilmiga lahaa oo wadaadada lahaa oo hebel lahaa baa wixii nadariga ahaabaa saasoo kale isugu khilaafay, kolkaasaa lagu kala dhimanaya. Nadariguna hadda ogow siyaabo badan buu u yimaadaa. Waxaa dhici karta shayga asalkiisu inuu qadci yahay, laakiin tafaasiishiisa ayaa nadari noqon karta. Ilaa shay markii sameeya Ilaahay uu yidhahdo dadka, waxyaabo badan baa ku tacalluqa shayga sameeye la yidhaahdo. Zamaan baa ka mida, makaan baa ka mida, sabab baa ka mida, wasfi iyo sifo uu leeyahay baa ka mid a. Waxyaabahaasoo dhan nadariyaad bay noqdaan, qadci ma noqdaan badiyaa haddaan Ilaahay toos u abbaarin wakhtigiisa iyo makaankiisa iyo zamaankiisa ee shaygii un laysfaro. Masalan shay baa laysku waafaqsan yahay waxa uu yahay xukuman ahaan diinta, laakiin goorta la qabanaya waa laysku qaban karaa, waa mas'ala nadariya. Anu waxaan leeyahay saa dambe ha la qabto, adna waxaad leedahay maya berriba ha la qabto, nin kalena wuxuu leeyahay maya maanta waa in la qabto. Kitaab sheegayaana ma jiro saddexda maalmood midka la qabanayo, aayad sheegaysaa ma jirto. Ilaahay qabta bes uu yidhi. Kolka hadday saaba ay dhacday oo saa aynu isugu khilaafnay ma jirto, ma wada hadli kara weeyaan. Wuxuna waa nadari yaa sheekh aynu isku haynaa, ma aha shayga asalkiisii. Masalan tusaale ahaan munkar, shay munkara baa jira, inuu munkar yahay waan isku waafaqsannahay. Masalan meeshaan waxaa lagu cabbayaa khamri, niman iyo naagana way fadhiyaan, waa lagu khamri baa ka socota. Sharciga markaan u tagno arrinkan waa munkar, muslimiintu saasay isku waafaqeen wixii cilmi lahay oo dhan waa munkar shaygan. Laakiin kayfa narudduhu, see u radiyaynaa, waa mas'ala nadariya sideedaba, ma aha mas'ala qadciya. Kayfiyada loo radiyayay ma aha mas'ala qadciya. Nebigaa kala qaybiyey, ma dadkaad adigu maadaa diinta dadka u waxayn, nebigaaba kala qaybiyey. Nebigu hal shay intuu istaagay oo waddo yar saa isu taagay ma odhanin waddadaa weeyaan, saddex buu u kala qaaday radigeedii. Waa rasuulka Ilaahi sala allahu calay wasalam. Falyugayirhu biyadihi mid buu ka dhigay, wuxuu raaciyey fain lam yastatic. Waa cajiib, waa nebiga sala allahu calay wasalam. Fain lam yastatic kale fabicilmihi, fain lam yastatic fabilisaanihi, fain lam yastatic fabiqalbihi. Nebigaasaa u kala qaybiyey. Marka waxay ka dhigan tahay inaynu fahanno inaynu wax saasa isku khilaafi karno oo uu nadari yahay maalinkiisa iyo zamankiisa iyo wakhtigiisa iyo kayfiyadiisu inaynu isku qaban karno, nadarina ay tahay waxaasi oon lagu kala tegi karayn muslimiinta. Haddaad weliba waxaa intaa ka sii daran qofka muslimka ah oo isku hadafka tihiin oo isku magaciisi tihiin, isagoo khaldan baa xataa axyaana inaad la socota la rabaa ood ogtahay inuu khaldan yahay. Waa khalad buuba ku jiraaba, maxaa yeelay inaad kulliyan u goysa lama ogola. Qof aan qaldamayninna maba jiraba. Shaacir baa gabiye wuxuu yidhi: idaa kunta fii kulli lumuuri mucaatiban sadiiqaka lam talqa aladii laa tucaatibuh, facish waaxidan aw sil akhaaka fainahu muqaarifu danbin maratan wamujaanibuh, ida anta lam tashrab miraaran cala alqadaa dami'ta waayu nnaasi tasfu mashaaribuh, waman da aladii turdaa sajaayaahu kulluha kafa almar'a nablan an tucadda macaayibuh. Wuxuu yidhi haddii saaxiibkaa wax kasta aad ku qabsanaysid, ma helaysid saaxiib aadan waxbaba ku qabsanayn.
Soomaalida waxay tidhahdaa, ninkii tol wada wanaagsan doona tollaan buu u baxaa. Waa Soomaalidaa tiri. Hadde dad un wada suusuubi ahoo saa wada ah oo ruux khaldamayaba aan lahayn lamaba helayaba, Ilaahayba ma samayninba. Ama waxaan jirin, waa mustaxiil. Hebel saa, hebel ma dhacaysa adeero taasi. Marka haddaad saaxiibka aad wax walba ku qabsanaysid, dee saaxiib aadan waxba ku qabsan ma helaysid buu yidhi. Ee waxaad samaysaa facish waaxida, waniyo keligaa iska noolow, aw sil akhaaka, ama walaalkaa xidhiidhi, fa inahu muqaarifu danbin maratan wa mujaanibuhu. Isagu dembi marna wuu la iman, marna wuu ka fogaan. Saasaa dhacaysa. Markaasuu wuxuu sii raaciyey arrin yaab laho, wuxuu yidhi: idaa anta lam tashrab miraaran cala alqada, marar haddii aadan biyaha oo wasakh leh iska cabbin, ha u fiirso, biyaha oo saxar leh haddaadan marmar iska cabbin, dami'ta, haraad baa ku dili buui. Markaasuu wuxuu la yimid istifhaam cajiiba, wuxuu yidhi: wa ayu nnaasi tasfuu mashaaribuhu? Aan ku weydiiye, wa aya dadka xareeduun cabbaaye horta? Ma jiro qof bini aadanahoo yani wixiisa uu 100% un yahay weligii meel kasta la heli maayo, adduunkaba kama jiro. Wax waliba 100% ha is dhag ha noqdeen, ma ansaxaya kaasi. Adduunku isagoo kala dhiman oo masaa'iba jirto unbaad ka dhiman adaguna. Markii ugu dambaysayna wuxuu yidhi: waman da aladii turdaa sajaayaahu kulluha? Waayo qofka dabeecadihiisa kulligeed raalli laga noqonaya? Aan war ku siiye, kafal mar'a nablan, qofka waxaa ku filan inuu qof wanaagsan yahay an tucadda macaayibuhu, in la tiriyo un dembigiisa iyo ceebihiisa. Qof kasta oo la tiriyo ceebtiisa waa qof wanaagsan. Haddaabaad maqashay hebel saasuu sameeyey, ninkaa ka dambee bas, oo waxaasina wuxuu yahay. Musiibadu waxa weeye kolka la tirinba waayo, oo waxa weeye qofkan ceebtiisii waa la tirin kari waaye, kolka qofkaasi ma hagaagsana. Laakiin haddayba tiriyaan oo yidhahdaan taasna maalin buu sameeyey, taasna maalin buu sameeyey, waa bes weeyo. Fa amaa man thaqulad buu soo gelayaa, oo Ilaahay baaba sheegayba oo yidhi, yani thaqulad xaggay ka timid? Thaqulad baa lagu leeyahay. Thaqulad u fiirso, way kafad baa cuslaatay oo yay ka cuslaatay tii kale. Hamoodin inay maran tahay. Hadday eber tahay lamaba sheegeenba, waxbaa ku jira iyada lafteeda. Ee tanunbaa ka badan yaa lagu leeyahay, macnuhu saasaa loo wadaa. Kolka qodobkaa waa qodobka inoogu labadaa qodob oo ah khilaaf iyo shayga aynu isku qabanayno aynaan miisaankiisii saarayn, waa laba musiibo oo ina haysta, inaynu ka baraarugnana waa daruuri. Qodobka kale oo saddexaad ama afraadba, intaynaan u gelin alfashal alidaari walqiyaadi oo muxaadaradeennu ay ku saabsan tahay, waxaa weeye inaynu isku khaladno waxa aynu doonayno inaynu gaadhno iyo waxaynu qaban karno. Waa laba kala arrimood, waa laba baab. Haddaad baabasha afka isu geliso, waxaa weeye dhib baa imanaya. Adu maxaad rabtaa? Waxaan rabaa meel hebla. Maxaad qaban kartaabaa ka sokaysa sideedaba. Dad badan waxaad mooddaa inay isku khaldayaan waxaynu inagu doonayno inaynu gaadhno iyo waxaynu qaban karno. Horta Ilaahay amar buu ina siiyeyba sideedaba. Muxuuna siiyey? Ilaahay inaynu ka baqno intaynu awood u leenahay bas. Maxaa yeelay qof kasta oo isku taara waxuuna awood u lahayn, isaguna dhib buu soo gaadhi, isaguna wuu isgalaafan iyo ciddii kale u galaafan karo, laakiin faa'iide inuu dhaliyo lagama yaabana. Doomaha hadda waa diintaba maaha, doomaha aad aragteenoo halkan ka baxa oo la tahriibiyo, asbaabta ugu weyn ay la rogmadaan waa culayska. Doontu waxayna qaadi karin baa la saaray. Kuwa Libyana waa noocaa, laash yar baa la keeni, 80 qof baa la saaraya. Hadda ma qaadi karto. Cabaad inaad wixii kaga cabaadso oo la caymiyo oo sakaraad wixii caa uu yidhaahdo waxba ku keeni maayo. Wax kastoo marka aadan qaban karin oo caa aad ku tidhaahdid ma keenayo faa'iidadii laga lahaa. Walidalik Ilaahay saa darteed wuxuu yidhi: fattaquu llaha ma statactum, alla raaciyey. Intaad adigu awood u leedahay Ilaahay ka baq, in aadan karin lama ogola, waaba amarba. Haddii weliba dhib ka imanayo oo dhib zaa'idi uu ka imanayo, xaaraan buu kugu noqonayo, muslimiinta kale iyo yani dhib weyn uu ka soo gaarayo.
Laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscaha. Nafta Ilaahay subxaana wa tacaala waxay awooddo unbuu saaraa. Waxaa kaluu yidhi Ilahi subxaana wa tacaala: inama xarama calaykum almayta waddama walaxma alkhinziiri faman idtura hayra baaqin walaa caadin falaa isma calayh. Yani awoodda diintu siday u xadaynayso, shay Ilaahay xarimay oo sharcigu meel cad ka abbaaray yaa la leeyahay wuu bannaan yahay, kol haddaan awood loo lahayn waa la banneeyeyba. Xaaraan maqtaca oo Qur'aan ku sugan yaa leeyahay iska isticmaal, naf baa kuu geysay. Waxaad maqli hebel baktiga oo xalaala, baktigii baa la xalaalaynayaa, maxaa la awoodda qofkii baan karaynin ba. Wax kale khinsiir baad iska cuni yaa sheekh, hadiintii baa tidhi wamaa uhilla ligayri illaahi baa qofkii loo baneeyey inuu cuno. Awoodda sida loogu xisaabtamayo xajka, walilaahi cala annaasi xiju lbeyt man istataaca. Iska tag ma aha, istitaaca. Ilaahay dadkan yaryar ee masaakiinta isagaa sameeyey, waxayse awood u lahayn ma saarayo. Hadduu qofku isa saaro wuxuuse awood u lahaynna fashal buu ku dhacayaa. Nimankii nebiga ku yidhi guursan maayo, anuu weligay qiyaam baan ku jiraya, anuu kanaan ku jiraya, muxuu ku yidhi? Man raqiba, anuu waxaasoo dhan waan sameeyaa, man raqiba can sunnatii falaysa minii. Ha aniga sunnahay qof ka taga ma walan yushaadda diina axadun ilaa halaba. Diinta haddaad damcadid inaad nafta iskaga qaadid waxba ka keeni maysid. Waxaa la rabaa seexo, soo toos, tuko, waa ka cun, cab, guurso, dhaqo, jihaad, dacwo samee, waka walaa tansa nasiibaka min addunya. Adduunka nin ka mid ahaa tahay, wixii aad Ilaahay kugu talagalay adduunka ka waxayso, cibaadadaadana wado. Laakiin haddaad tidhaahdid yacni meel dhinac keliyaan u go'ayaa oo saasaan samaynaya, nafta kaa baxaysaa, mana samayn karaysid. Marka haysdhibin, waxaan lagu saarinna haysa saarin. Laa yukallifu Allaahu nafsan ilaa wuscaha. Haddaabad saas samaysa, waxaa haddaad faa'iide ku keeni baa yaaba aynu meel joogi lahayn. Faa'iide ku keeni maysid baa lagu leeyahay. Qofku waxaanu awood u lahayn faa'iide kuma keenayo. Wax kasta oo laga tambadiyana isagoon meeshii la gaadhin ayuu maaragtay qarxaya. Marka awoodda xagguu qofku maxaad la tacaamuli? Ma hadafka aad dooni baad la tacaamuli mise awooddaadaad la tacaamulaysaa? Awooddaadaad la tacaamulaysaa, hadafka aad doonaysa la tacaamuli maysid. Waxaanaad samaynaysaa, waxaynu samaynaynaa wa ilqaa'u alawlawiyaat. Awlawiyaadkiina waynu ilqaynaynaa. Wixii inagoo ila wixii waxaa la rabaa inuu u bilaabmo si tadriiji ah. Shayga marka la gaadhayo wax kasta Ilahay saas uu sameeyey. Haddaad xaas guursato oo ilma aad doonayso, si tadriijiyu ku imanayaa. Haddaad beer samayso oo aad doonayso inay beertani kuu baxdo, si tadriiji ay ku imanaysaa beertani. Haddaad doonayso inaad lacag samayso oo aad baayac mustar samayso, waa si tadriiji ah waxani. Haddaad doonayso inaad wadciga magaaladan beddesho, fii cashiyatin waduxaaha kuma imanayo, wuu ka wada culus yahay waxaasi. Waxaad arkaysoo dhan beer inay soo baxda qabandiya ama galley ah baad sugi, beerti baa ii soo baxaysa. Magaaladana ma sugayo, xaggee ka keenta adugu? Magaaladanaan bedelayaa mana sugaye, 15 daqiiqa ha isku beddesho ama intaas maalmood ha isku beddesho ama intaasoo bilood, ma noqonayso, ma noqonayso. Waa inay yacni aad u garan kartaa inaad maaragtay hawl weyn ku jirto oo takhyiir weyn aad ku jirto, oo waxa weeye loo baahan yahay inaad alif alif ka bilowdo, alif. Hadda waxaynu samaynaa inta badan markaynu doonayno inaynu wax samayno, alif bay ahayd in laga bilaabo. Alif kolkii laga bilaabo waa taqaanaayo, hadde ba baa ku xigta oo ta baa la maraa oo tha baa jiim xa kha ilaa aakhirihi ya lagu gaadho. Ragga qaar wuxuu sameey, wuxuu rabaa in ya durbaba la gaadho. Marka muxuu ka bilaabi? Wow buu ka bilaabay hadduu rabo, ama ha buu ka bilaabi, kolkaasaa ya la tegi. Laakiin dee waxba ma jiraan. Alif kaa xumaada maxaa la yidhi? Albaqru ku dhib. Haddaad yadii uun dhakada iskaga taagto oo xaggii kale oo dhan aadan soo haramaynin oo balaayadii ka buuxdo, waxba ma samaynaysid, wixii unbaa kugu soo baxaya.
Ma soconaya marka meelaa u dhaqaaqdaba heli maysid. Midda kale, waxaa la rabaa qofku haddaad majaal ku wanaagsan tahay, nin baa muxaadir ah, muxaadarooyinku ku wanaagsan yahay, nin baa mudaris ah, mudaris buu ku wanaagsan yahay. Ma looma deliishan karo inuu meel walba qofkani ku wanaagsanaanayo. Waxaa dhici karta meelo badan inuu ku fashilan yahay. Haddaad yani tahay nin xariif ku ah masalan dagaalka ama qoriga sida wax loogu shisho, wax waliba waa qori, wax waliba waa hub. Yani yaan ka wadaa, adduunkan aad arkayso hadalku waa hub, lacagtu waa hub, bini aadanka iyo shacabku waa hubka ugu khatarsan ee Ilaahay adduunka keenay. Jamaahiir waxa la yidhaahdo oo nimankan ay ku dagaalamayaan waa khatar, waa hubka ugu weyn weeye. Tiknika iyo waxaasoo dhani ma joojiyo shucuubta. Waxaa laga yaabaa adoo tiknika iyo wax walba xariifka oo ciidamo iyo waxoogay wata, nin xariif ku ah shacabka in la rido inuu digada kaa dhigo. Shacabkaa dhaca oo xabada ah, dad baa la adeeg, ruux baaba lagugu ridayaaba meesha adigu aad baasuu ka ridaysay, nin baaba lagugu dhufanaya, madaxa kugu dhacaya, iyo haween iyo caruuro iyo dad iswata oo yani yaa kugu soo dhacaya. Marka hadhow haddaad masalan aadan aqoonin dee shacabka in sida loo rido, ayagaa ku ridi shacabku. Shacabku inaad riday rabaan, ma ridi weyday, waa ku ridayaan, adaa lagu ridi. Way dhacdaa dad badan oo saasa oo yacni shacabkii ridi waayey oo iyagii la riday. Bini aadamku wuxuu rabaa in la rida isaga laftiisu, hubka la adeegsanayu ka mid yahay. Marka awooddeenna aynu leenahay iyo hadafkeenna wax badan waa in la kala saaraa, alif la maraa, ba la maraa, ta la maraa, ilaa aakhiri, si loo gaadho. Marka asbaabta dhibkayna haystaa, sababka ugu khatarsan waa kan. Muxuu yahay? Alfashal alidaari walqiyaadi ayaan nidhi, ama isdabamarisid qiyaadi walidaari. Adduunka musiibooyinka ka jira, meel walba musiibaa ka jirta. Shaynaha marka laga hadlayo, nin baa sidan ka dhigay baa la yidhi China. Bal intaan meel kaba la gaadhin, Maleesiyada hadda aynu tegayno oo iqtisaadkeeda laga yaabay, nin baa sababkeeda leh, hal shakhsi weeye. Nin baa loo tirinaya, hebel buu ahaa, ninkaasaa idaarada yimid, markaasuu sidaas sameeyey. Innagu hadda dhib baa ina haysta. Meel kasta oo tagtid, ama xukuumad ha noqoto, ama mu'asasa, ama madrasa, ama jaamica, ama jamaaca, markaa u fiirsatid, haddaad hal sano meel u fiirsatid, meeshaasi waa tii kala jabta, waa tii kala falliidhanta. Hadday jamaacad keliya, saddex jamaacay noqon. Hadday mu'asasa keliya, dhowr baa ka falliidhmi. Hadday dowlad ahayd, kuwaa ka bixi, firiiriq waa lagu kala yaacay. Weligeed waa saa. Xaggee dhibku ka socdaa? Dhibku wuxuu ka socdaa idaarada lafteedu ka socdaa, maamulku ka socdaa. Maxaa yeelay dadka wax maamulaya ee sidan u maamulaya yaan u habaysnayn inay yani dadkan gaadhsiiyaan meesha la doonayo. Sifaadkii oo dhan baa maqan qofka qiyaadigaa laga rabay. Maxaa ka mid ah sifaat lmudiiri naajix baynu marka waxoogay ka sheegaynaa. Mudiirka naajixa sifaadkiisa, sifada ugu koowaad waxaa weeye laa yasilu ila darajati alrida binafsi, lianna dalika caduwu najaax, bal shacuurun bilmas-uuliyati daa'iman. Qofkan mudiirka ah weligii naftiisa yani iskuma raalligeliyo oo mudiir baa tahay, qaa'id baa tahay, saa isma yidhaahdo. Nin qanacsan ma aha, ku qanacsan jagadan. Inuu wax qabtuu rabaa qofkani, ee qof waxaan ku qanacsan ma aha. Waa qof shaqaynaya weeyaan, waa qof tafaqud samaynaya. Cumar ibnu Khadaab magaaladu wareegayaa radia allahu canhu, islaam biyo kulul baylinaysa oo carruur ku seexinaysa buu soo helayaa, markaasuu xoolo siinayaa. Carruurtii oo ooyeysu markii hore u tegey kama tegin ilaa iyagoo qoslaya mooyaane. Waa la weydiiyey, ana almas'uulu canhum fi alaakhira, anaa la weydiinayaa buu leeyahay. Shucuurkaasuu qabaa qofkani, ila waxaanuu mas-uul ka yahay. Waa qof aan yani naftiisa raalli ku ahayn. Xafiiska uu fadhiyo kuma faraxsana, kuma qanacsana, uma arka wax weyn waxan, hankiisu sidaa ma aha. Dhoodaan mar kale waa hore Gabay u tiriyey. Wuxuu ka su'aalo badan buu dadka weydiinayaa oo uu leeyahay: "Warniyaho, adduunka dadku waxyaabaha ay ku hormaraan maxaa inaga inoo diiday?" Marka dee waxyaabo badan buu tirinaya, aad u fara badan. Waxyaabaha waxaa ka mid ah qofkii cilmiga lahaa ee Soomaaliga ahaa buu ka sheekeeyey iyo waxa uu rabo kolkuu shahaadooyinka soo qaato. Muxuu rabaa horta sidiisaba? Wuxuu yidhi: "Barashada xag diin iyo cilmiga kii aan ku xisaabno, shahaadooyinna u xaadira ee dhowr xilliba qaata, xafiis keligii uu maamulo ayuu xiisa ka hayaaye, xirfadaha asaageen barto ee xoogga lagu yeesho, rag allow maxaa naga xayiray waa xujiyayaa," buu yidhi. Yacni waxaa weye, wuxuu tusayaa qofkii wuxuu ku qanacsan yahay shahaado inuu helay, xafiis hebel fadhiyo, mudiir hebel yahay, bes okaa waa mirqaansan yahayba. Waddan ma jiro, dal ma jiro, dad ma jiro, laydh male, dam male, yacni waxa male. Meeshaan qofkii ka baxa masaajidka cishaa'iga tukada, moobeelkiisii iyo yaa ugu weyn wuxuu kasii fikirayo oo waxa weeye xaafadiisii u tagay, tolo moobeelka caawa ma lagaa qaadi, matoorri baa lagu gelin. Waa waddankii dhannaa ee sharikadaha iyo cid weliba ay joogtay, oo haddii nidaam la helo iyo qiyaado rasmi ah iyo dad, qiyaadadu ma aha inay ka timaado yacni dhinac keliya, shacabkay ka imanaysaa oo dadka yacni uu ka soo baxayaa qofku mas'uuliyadda ma leh. Waxaa sifaadka ka mid ah mudiirka naajixa laga wato oo aynaan haynin shumuuliyatu nadra walmucaalaja. Aragti guud buu leeyahay ninkan mudiirkan wixiisa lagu guulaysanayo. Aragti qaasira ma aha, yani lahu nadra shaamila liljawaanibi jamiican, jawaanibta oo dhan laba indhood buu ku arkaa. Nin meel keliyihii u caddahay ma aha. Caafimaad hadday tahay wuu ka hadlay, waxbarasho hadday tahay wuu ka hadlay, azmada, yacni fisqi iyo xumaani, wax walba ninkani azmada oo dhan waa arkaa. Wabittaali markuu cilaajinayo waa cilaaj shaamila weeye, maaha cilaaj juz'i ah. Haddii hadda qof gaadhi la rogmado oo madaxana wax ka noqdo, gacantanna ka jabo, lugtanna ka jabo, oo tidhaahdo madaxa un baan inuu daweynayaa, dee dawo maaha. Gacantanna waa in la kabaa, lugtanna la kabaa, ila qofkii intaba dhib baa ka jira. Laakiin haddii ay maaragtay cilaajku uu shaamil noqon waayo, dhib buu leeyahay. Xaytu lahu ufuqun waasic wanadratun shaamila. Ninkan wuxuu leeyahay ufuq weyn iyo nadra shaamila. Waxaa sifaadkiisa ka mid ah alqudratu cala alnaqdi aldaati wa cadam altaxaashi can tawjiihi alnaqdi ilayhi, bal yanduru ilayhi bimawduuciya. Wuxuu awood u leeyahay qaladka lagu jiro inuu sheego, dadka u sheego, mu'asasada ku jirto oo idaarada ku jirto, asagaa sheegiba, qaladkaasaan ku jiraa buu leeyahay. Mame war idaarada qaladkeeda hanugu sheeg, maya maya, awooddaasuu leeyahay. Qaladkaasaan samaynay buu ku leeyahay idaaradiisii iyo dadkiisuu la hadlayey, kamana baqaya xataa in isaga loo soo jeediyo naqdi. Hadda dadka lama kaftami kartid xataa nin maamulo iyo haddaad la kaftanto waa bes. Hadda kaftan raxmaydaan bes khalaas, kula hadli maayaba, waa kaftan. Iska daa naqdi yani bannaa ah inaad intaad soo jeediso uu aqbalo. Waxaa dhacaysa, mid baa ii sheegayay, mid baa maamul meel ka ahaa, markaasaa waxaa nidhi buu yidhi: "War hebel, mushkiladaa ina haysata yay ka mid tahay." Waxaa lagu odhan hebel ha inoogu yeedhin, wuu ina qabsan. Hadda xaggii meeshii dowladda lagu dhisayey yaa waxaasaa ka jira, kaa ha u yeedhin, kaas saasuu leeyahay, kaas waa nin siyaasoo khatar ah. Waxaa laga leexan qofkii maamulka, wuxuu ka leexanayaa qof alla qofku isleeyahay ama uu kaa cilmi badan yahay ama uu kaa aqoon badan yahay ama waxbuu kuu sheegi. Ee maxaan samay? Qofkii meel loo dhibo wuxuu ku talageli marka ugu horraysa waa inuu daydaydo kulli dadkoo dhan waxa u shaqaynaya yes man waa inay noqdaan. Sayib, nacam un dad nacamleeyaal ah unbuu raadsanaya oo maxaa hagaagaya? Waa meel nin keliyihuu wax ka yahay bes, hal shaksi madax ka nool ah meesha, hal shaksi meesha wax ka yahay, wax alle wax ka hagaagaya ma jiro. Aaraada iyo ile waxa weeye aragtida keligaa ma lihid, nebigaa lagu leeyahay sala allahu calayhi wasalam. Ma nebigaad ka cilmi badan tahay ood ka caqli badan tahay? Mudiir yaroo miskiinaad tahay. Waxaa weeye washaawirhum fi lamri, nabiga lagu leeyahay.
Dadka waa inaad la tashatid. Bal waa lagu qabsanayaaba Nebiga sal alla alay slam. Waxani ma waxyibaa mise waa fikradaada? Maya, waxyi ma aha. Inaga rar haddaba meeshan, istiraatiijiyad mehe. Kolkaasaa laga raraya ciidankii. Waa Rasuululahi sal slam. Yowmu Badrin waad aragteen, nin saxaabi ah wuxuu leeyahay biyaha dhinaca yaynaan ka degine, dhinaca inaga dejiya. Saasay istiraatiijiyadda dagaalku tahay. Innaguna waxaaba inagu qufulan, qofku hadduu ra'yigeenna khilaafi karo, maya, hainoogu yeedhina. Middaa marka wuxuu sheegayey, war hebel aynu yan may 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 hebel markaan xaggaa tagno iyo fikrado kale uu inoo keenayo. Walmucaalaja taasu markaa haddii la naqdiyo muxuu samaynayaa? Bimawduuciya iyuu u fiirinayaa naqdiga. Waa maxay? Si oo ku soo dhowaansho ah, ma aha inuu iska qaylayo waa lay naqdiyo odhanayo. Hadduu naqdi fiican yahay uu ka faa'iidaysanaya. Midna waa la ogaaday, adu markaad meel ka shaqaynayso qofka ku naqdiya baa ka fiican yeesmaanka. Sideedaba fawaa'idda ugu badan qofkaasaa laga helaa. Weligaaba waxaa tahay nin baqayo oo wax lagu qabsanayo, waa is ilaalin. Laakiin haddaad isleedahay cid kula hadli ma jiro, waxaad doontaad samaynaysaa. Waxaa ka fiican marka si aad wax u noqoto in wax lagugu qabsadaa fiican oo wax laguu sheego, saasaa fiican, ilaa kaamil ma tihid be. Waxaa kale oo sifaadkiisa ka mid ah almawduuciya fi ikhtiyaari alcanaasiri liishgaal alwadaa'ifi duuna muxaabaatin aw ahwaa'in aw maxsuubiyatin aw mansuubiya. Waxaa ka mid ah qofka qaa'idka ah ama mudiirka oo naajixa ah oo shaqadiisa ummaddan meel gaadhsiinaya, shaqaalihiisa waa nin og. Waa musiibada ugu daran weeyaan. Ma jiro, wuxuu samaynayaa mawduuciyuu ku samaynayaa doorashada uu dooranayo acdaada isaga la shaqaynaysa. Walidalik waxaa la yidhahdaa laysa lada alqaa'id annaajixi muwadafun sayi. Sideedaba qaa'idka naajixa ah shaqaale xun agtiisa ma joogi karo. Qaa'idku waa maxay? Waa nin ummad dhisaya. Mudiirku mu'asasuu dhisaya, jaamicuu dhisaya, mu'asasuu dhisaya, yacni waa idaari. Haye, suu wax u dhisaya? Dad buu dhisayaa, soo maaha? Gurigan ninkii dhisay markuu dhisayey gurigan maxaa la gelgeliyey? Laban baa la geliyey, dhagax baa la geliyey. Ma jiro dhagax layska geliyey oo xun, xabadaan xun iga geli meesha, ma jiro. Hadduu labanku soo wada kala jabo waa layska dhigi, xaggaa iga dhig, kani ma noqonaye, ku cusub oon kala jabin baa la gelinaya. Qofkan waa sidaa. Ninkan waa ree hebel, saaxiib baanu nahay, shaqada ma eegay ninkaas, mogtahay. Ninkan waa inaan isku fiican nahay, waa nin ina taageersan, waa inaan wasiir hebel ka dhigno, waa nin kadaa ah, waa nin waxaa ah, waxaa kuma keenayaba ninkan dadka. Shaqadaa ma aha, isagoo shaqaduu eegaya iyo ummaddu inay soo baxdo. Marka wuxuu isu eegay camalka iyo muwadafka, saasuu isu eegaya, wax kale kuma shaqaynayo. Marka taa u fiirso, ma haynaa mise ma hayna wey. Waxaa ka mid ah sifaadkiisa alhuduu amaama alazamaat maca alindifaaci adaakhili ashadiid lixalliha. Qofkan hadday dhib dhaco qof bururaya ma aha. Soomaalida hadalkay ku fiican tahay, ficilka kuma fiicna. Hadda anigu waxaa laga yaabaa magaalada inaan soo maro, haye, buush lagu qayilayo oo naaga iyo rag isdhex fadhiyaan oo haddii khamri lagu cabayo yaan soo maraya, haye, masaajidkaan imanaya, halkan aan ku bururaya. Marka bababababa buush baa jira. Saa waxaa ka fiicnayd inaan buush kaba tago, ilan dadkan maaha dadkii qaylaya. Ficilka anigu maan qabto, ilan waxa weeye waxa kolkaad qabata buu dadku kugu raacaa sidiisaba, soo ma ogid? Hadda masaajid rawdaa la rabaa in la dhiso, intaa waa la hadalhayaa. Haddaad aroorta intaad la boodid 20 sibidha halkaa dhigtid iyo haddaad muxaadaro dheer oo dhisidiisa aad soo jeedisid, taasaa ka fadli badan. 20-kaa sibidhka halkaa ood boodh ku qortid, 20-kaasaan keenay hala keeno, waxaa laga yaabaa bil gudaheed sibidhkiisiiba in la keeno. Dad baa kugu dayanaya. Ficilku waa cajiib. Innagu hadalkaynu naqaanaa, laakiin ficilka ma ku fiicnin. Dadka kale ma hadal badna, waa wax ficil badan, shaquu qabanayaa dadku. Maraykanka aad arkayso iyo hebel hebel iyo ruuxu ii waran, ruux intaad tidhaahdo meel iska fadhiisanaysaan ma jiro. Ma wariyaanahay buu kuleey qofku haddaad tidhaa ii warran, anu ma wariyaanahay, Wariyaasha dee orod u tag, orod Aljaziira iyo meel dhegeyso baa lagu leeyahay. Ii warran maba laga yaqaan adduunka. Waxyaabahan la yaabay intaan meelaha marmarayay waxaa ka mid ah, hadda Soomaalida Hargeysa tag, Boosaaso tag, maxaa tagay, Xamar tag, meel kastoo Soomaaliya suuq baad mari, dadka dhan ku soo eegayaan. Saas waa dad shaqa aan haynin weye, waa lagu soo eegi. Maxaa laga soo eegayaa? Adduunka ruux ku soo eegi maba arkaysidba. Yaab, war waa maxay? Dadku saasuu u socdaa, saasuu u wada socdaa, nin waliba meel buu ku socdaa. Ruux ku soo eegi oo wakhti iskaga lumin inuu adig ku daawado maba jiraba. Annagu kolba gaadhi baa halkaa maray maaba, war maxaa? Waa dad shaqo waaye oo waxa weeye shaqo ma jirto iyo sheekadaasaan ku jirnaa. Marka waxaa la rabay ninkan dhib markuu dhaco, qaa'idkan naajixa, mudiirkan naajixa waa nin degane, nin burura ma aha, nin ku burura oo iskala garan waaya ma aha. Hadda sidaa uu yahay haddana waa nin shidan baa la yidhi. Indifaac daakhili shadiid, qalbigiisu wuu hurayaa, olol baa ka baxaya, laakiin dareen ma aha nin damay, waa nin ololayaba qalbiga. Haye, muxuu samaynayaa si uu xalliya? Had iyo habeen ma fadhiisanayo, laakiin wuu degan yahay. Waxay ku soo misaaleen bahashan la yidhaahdo ceela joogjoogta, bahashan la yidhahdo bata af Carabiga. Markay biyaha ku dhex jirto waxaad moodi inay taagan tahay, laakiin waxaa la yidhi lugaheeda adduunka waxa ugu dhaqdhaqaaqa badan weeyaan markay baddaa ku jirto, ila waa dabaalanaysaa baashu markay laakiin biyaha saa ku tahay waxaad moodaysaa inay taagan tahayba, laakiin luguhu aad bay u shaqaynayaan lugaheedu. Ninkan daakhiliyan waa nin shidan weeyaan, laakiin nin bururo oo qayliya ma aha oo iskala garan waayo oo wareera ku wareera wixii maaha, saas ma samaynayo. Sifaadkiisa waxaa ka mid ah ninkan تأييد المرؤوسين على ممارسة الصلاحيات وتحمل المسؤوليات، ويجعل الرجوع إليه في حالات استثنائية فقط. Inagu maamuladeenna iyo kulli ma kale le, mu'asasaad iyo wadaad iyo Soomaalida o dhan waa isku wada mid, waa madax ka nool Soomaalida kulli maamulki jira oo dhan ruux unbaa wax ah. Nin baa kitaab qoray oo moogtahay, kitaab yar riwaayad uu qoray, Soomaaliya maxaa dheeliyey kitaab la yidhaah, inuu macnihiisu saas ahaa baan malay, waa Soomaali kitaabku. Marka wuxuu dhigayaa riwaayado dhici karaya. Niman Soomaaliya oo guurtii iyo odayaal ah yaa halkan ka tegay oo masalan waxay tageen Maraykanka. Marka madaxweynihii Maraykanka u tageen, markaas waxay dhaheen waxaan rabnaa jago, boos baan rabnaa, boos. Adduunkaas wuu kala nidaamsan yahay. Madaxweyne waxaa loo weydiin karo waa mamnuuc. Madaxweyne in aad weydiiso booska, boos hebel baan rabaa, dee ma aha arrimihii la doonayay maaha. Marka madaxweynihii baa teleefon qaadanaya, wuxuu leeyahay, wuxuu la hadlayaa duqi magaalada, arrintan duqa magaalada iskale, wixii boos ku saabsan dowladda hoose weeye. Marka wuxuu leeyahay war niman baa ii yimid Soomaaliya, waxay ii haystaan duqii magaalada, marka kaale igala hadal buu leeyahay, duqii magaalada imoodeyne. Inagu wax walba ruuxii hadda Soomaaliya madaxweyne u noqda waad yaabaysaa musiibada haysata, rag iyo dumar waa fiilo dadku, ruux kama hadhin, hal ruux taasaa loo ruux waliba asaga waxbuu ka rabaa. Laakiin maxaa la rabaa? Mudiirka naajixii waxaa ma samaynayo, wuxuu samaynayaa dadka mas'uuliyaadkooda iyo salaaxiyaadkoodu barayaa si aynu ummadda ugu soo buqanin. Wasiirku shaqadaasuu leeyahay, wasiir ku-xigeenku shaqadaasuu leeyahay, mudiir ku-xigeenku saasuu leeyahay. Yacni qofku inuu shaqeeyo oo salaaxiyaad sameeyo uu salaaxiyaadkiisa adeegsado buu yuu fasaxaya, inuu isagu shakhsi yahay buu aaminaya. Wayajcalu arujuuca ilayhi fi xaalaatin istithnaa'iyatin faqat, in isaga lagu soo noqdo xaalado kooban buuba ka dhigayaaba, xaalado aad u kooban bes aa lagu soo noqonaya ninka, laakiin dadka inta kale dee way shaqaynayaan, wasaaradaha shaqaynaya oo hay'aadkaa shaqaynaya oo mu'asasaadkaa shaqaynaya wahaakada. Saas isagaa dadka ku tarbiyanaya qofkani. Waxaa ka mid ah sifaadkiisa السعي لرفع كفاءات المرؤوسين باستمرار وإظهار مواهبهم ومبادراتهم والاهتمام بروحهم المعنوية وأوضاعهم المادية.
Waa masaa'ibta ugu weyn ama niqaadka ugu khatarsan ee la rabo inuu qofkii qaa'idka ahaa la socdo ama mudiirka ahaa. Oo maxay tahay? Qofkan waa qof u shaqaynaya dadkan uu madaxda ka yahay inuu kafaa'aadkooda kor u soo qaado. Maaha inaad dadka ku talageshid weliga inaad u dul taagnaatid, maya. Haddaad saa ku talageshid, ummaddan waxba uma haysid. Dadkan waa inuu kor u soo qaado bistimraar. Waa in aad soo daahirisaa oo aadan ka nixin oo dibadda keentaa wixii mawaahibahee dadka ku jira. Mawaahib baa jirta dadku uu leeyahay. Dad caqli lahaa jira, dad dhugle baa jira, dad hal abuur le baa jira, dad fikrad le baa jira. Keligaa ma tihid. Marka waa inaad mawaahibta dadka adigu aad mas-uulka ka tahay aad keentaa weeye, dibadda aad u soo saartaa buu leeyahay. Mubaadaraadkooda, waxyaabahay la yimaadeen oo wanaagsan, waa inuu soo idhaariyo keenaa. Waxaa taas la mid a inuu qofku ku dadaalo mooraalka ay leeyihiin, mooraalka dadka. Nebigu calayh salaatu wasalaam mooraalka asxaabta uu ku dadaalayay sal alla alay slam. Moraal waxaa weeye macnaa qofkan ruuxda iyo ku jirta. Haddaad dadka yacni adigu ku noqotid nin qalbi jabiyaba ummaddii, adigii baana mas-uula, adaa qalbi jabinaya. Waxaa weeye inkastuu bed qaba ruuxu sawdan u bukoon maayo buu yidhi, oo qalbigii bur weyn lala dhacaa sow burburi maayo buu yidhi. Ruuxa waa bukay. Ninba waxay sheegeen adiga yani haddii lagu arko inaad xoolihii inaad khaa'in tahay oo xoolihii guranayso oo wax dadku wada lahaa aad adigu arrimo gooniya iskaga samaysanayso oo aadan dan lahayn oo saa tahay. Ninbaa dhaan wadayoo marka haan baa biyo ka daadisay, haantii ku rafaaday, tub kalaa daadisay. Markaasuu haamihii oo dhan intuu ragaxay yuu yidhi, ma haanta haanta arki yaa biyo celin buu yidhi. Haantii horu ka hadlayaa oo aad u rafaadisay. Waa laysku daydaa, haanta haanta arki biyo celin maysa. Wax weeye mudiirkiiba hadduu wax walba ugu horeeyo dadkii oo uu ku habsanayo wax walba oo uu wax walba qaadanayo, dee dadkii maxaad moodaysaa? Meesha waxba kama jiree. Hadda meelaha qaar haddaad tagtid oo adoo yar daacada lagu arko, waxaa lagu oryaa waryaa, war meeshan mujaamala lagu nool yahay, waxaad samaysaa ha isku lugoynine, carruurtaada ku korsa baa lagu odhan. Toos baa lagugu sheegi, kuwii kaaga soo horreeyey baa kuu sheegaya. Waa mu'asasada dhan baa saa ku binaysan baa lagu leeyahay. Dad bay u maqan tahay marka oo sugaya, waddan bay u maqan tahay oo sugaya, diin bay u maqan tahay oo sugaysa. Waxyaabaha yaabkaa waxaa ka mid ah qofku inuuna kala fahmin. Adiga caqli baad leedahay, cilmina waad leedahay, cimrina waad leedahay. Saddexdaa un baad ka kooban tahay. Diinta iyo dalka iyo dadku saddexdaadaaba way ka gudawan yihiin. Waa inaad saa u fahanto. Waxaa lagaa rabaa keliya adiga inaad samayso dab aad shiday adoo maqan in laysku sii raacin karo system ah. Waa inaad samaysaa. Waxbaad adu ka tagtay, waxaasi waa inuu jiri karaa wakhti dheer, kaasaa ummadda wax u qabanaya. Laakiin wax madax ka nool aho adiga kuu wareegaysnaa oo meel aad biil ka samaysanaysay ahaa, dee kaasi ummadda iyo diinta iyo dalka midna waxba uma qabanayo, waxba kaasu qaban maayo. Waxaa la rabaa mu'asasa dhan ood samaysay oo adigoo dhintay ila caqligaaga iyo cilmigaaga iyo cimrigaaga diinta iyo dalka iyo dadka ka guda weyn. Intaadaasoon jirin bay jiri doonaan, laakiin adiga waxaa kuu fiican taariikhda inaad wanaajisato. Ruuxdooda macnawiga ayuu ku dadaalayaa. Waxaa ka daran waa awdaacihim almaadiya. Qofkan awdaacdiisa nimaan qureecan oo qadayn oon cashayn baa jira. Adna mudiir baad ka tahay, warna uma haysid. Muxaadaro dheer baa iska soo jeedinaysaa intaad soo dheregto, ma suuroobaysa taasi. Qofkaas weligaa waxba kaa dhegaysan maayo. Gaaladan waxay yidhaahdeen waxyaabahay fahmeen waxaa ka mid a Qur-aanka u fiirsada, markii laga hadlayey maalkii fayga inuu ahaa baan male, Ilahay wuxuu ku cileeyey kay laa yakuuna duulatan bayna alaghniyaa. Maalku waa inuuna noqonin wax inta xoolaha lehun ku wareega. Hadduu saa noqdo musiibaa dhacaysa, cuqdad baa dhacaysa, fuqaro oo dhan colaad bay qaadayaan. Nimankan gaalada waxay yidhaahdeen magaalada dad gaajaysan intay joogaan nabad ma aha sideedaba. Magaalada nabadba maaba. Innagoo hadda magaalada Boosaaso ka warran, waa nabad, nabad ma jirto. Ha ku talagelin hal magaalo oo waddankeenna oo nabada ma jirto. Fi ayi laxda Bay muhadada, waa mucarada lilkhatar. Maxaa yeelay 1000 ruux oo gaajaysan iyo 1000 musiibaysan iyo dad wada luga beelay iyo dad dhega beelay iyo dad arxan waaye yaa ka buuxa. Agoon, dad aan la ogaynba qubuuro noqday. Annaguna halkaasa yaa laga yaabaa inuu nin waliba gaadhi iska wato, ka waa la faraxsan yahay. Ma jira taasi, taasi socon mayso. Waxa inaynu ummad ku noqonna ha rajaynin, weligeed laguma noqonayo. Iyagu waxay idhahdeen, war qof kasta roodhidiisii naga diyaariya, bal lacag sidii loo kala lacag bato ha dhacdee. Qofkii halka hadda ka tahriibaya taga meel baa lagu ogaanayaa, wax iska gelayaa ma jiro. Sheekh Cumar baa ka sheekeynayey, Sweden baan tegey buu yidhi. Markaasaa waxaan idhi wax waliba uu nidaamsan yahay, macnaha nimankaas salbiyaadkooda iyo iijaabiyaadkooda labadaba waa inaan sheegna buu yidhi. Waxaan idhi buu yidhi, kuwaan u tegey, war horta daksi baan waayey buu yidhi, daksi ma jiro. Haye, waxaan idhi buu dhegaysta, waddankan waa waddan doogahoo aaranahe, away halaqii iyo bahalladii iyo waddanka? Mid baa way joogaan, masasku waa 3000 buu yidhi. 3000 oo mas baa Sweden joogta, waa la og yahay. Ma dadka masaska og yaad u malayn inay qof bini aadana ka lumayo? Bisaduhu waxay leeyihiin baasaboor. Ha, bisadu baasaboor bay leeyihiin, oo aydu waxay leedahay baasaboor. Ha, waa la og yahay aygu wuxuu cunayo, oo bisadaha waa la og yahay waxay cunayaan. Innagana bini aadankii baynaan ogeyn. Xataa waxaa ka daran, bini aadan oo dhan maaha, ruux dhan oo waxaad arki oo ahludiin xataa ah oo qaraabadiisi magaalada ay ku baaba'ayso, nag gaaja ay leenayso, walluuna bakeerishaa siinayn. Waa musiibo. Ummaddan sidaa ummad kuma noqon karto. Macnawiyaadkooda maalin dhaweed waxaad u malaynaya inaad dhegaysanayseen, naag baa la waraystay, waa BBC da, waa habeen dhaweyd, waa toddobaadkii uuna dhaafay. Marka waxaa la yidhi, xaggeed joogtaa? Ifaan ku soo qaxay, Xamar baan ka qaxay. Haye, maxaad waxa ma hayno, maxaad u malayn dowladdan? Bakeeri shaahoo ka ansaxayaa ma jirtay tiri, waxba kama rajaynaya tiri. Oo sabab? Shariif la soo gamay waa say u hadashay, Shariif la soo gamay ilmaadeer rumaan nahay bay tiri. Iyadaa ka hadlaysa, qof iga xigaana ma jiro. Waddanku siduu ku hagaagayo waa sidan soo socota. Hadduu Shariif saad samaynayo waa sax, haddii kale dadka yuuna wareerin. Weligay saan ula yaabay islaanta Dahabo hebel hebel baa la BBC da waad ka heli kartaa maan malinaya, magaceedu waa xibsanahay. Oo muxuu samaynayaa? Xamar waxaa degan bay tiri saddex beelood, malaha dadka yaqaanaa garanaya. Saddexdaa beelood waa inuu meel isugu keenaa oo uu heshiisiiyaa. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, dadkii Soomaalida intii kale guryahoodii iyo beerahoodii oo la dhacay yaa Xamar ah bay tiri, Xamar. Kolka dadkaana ha loo yeedho, nin walba ha lagu wareejiyey beertiisii iyo gurigiisii. Saas si aanan hadduu sameeyo waxba Shariif la soo gamay dadkii inuu wareerin bay tiri. Kow, waxay raacisay dherigooda uun yayna karsanine, dheryaha dadka kalena ha kariyeen. Waa intaan doonaya inaan sheego. Wasiiradii gabay baan idiin soo wadaa aan ka tiriyey Jabuuti. Markaad u fiirsatid baarlamankii ilaa Carto, anigu waan la socday, waan eegayay, wax badan baa iga baxsan. Qof kastoo wasiiri wuu xanaaqsan yahayba, cajaa'ib, laba soo baarlamani wuu xanaaqsan yahay. War musiiba badana. Maalin yaa waxaan soo galay hotel baan soo galay Jabuuti. Waxaan idhi, Singub baa marka fadhiya hoteelka. Kuwaa yimid, waxay yidhahdeen, Singubo, dowladda ka warran? Waa dowladdan Shariifka, way fiican tahay, laakiin cillad bay leedahay buuri. Oo maxay tahay? Ma qososho buuri dowladdu, dowlad qososho maaha buuri. Waa yaab. Ha, ilaa qofka waxaa la rabay mudiirkii ummaddan, inaad mudiir tahay waa inaad dareentaa ummadda u qos, ummadda inaad u qososhaa la rabaa oo soo dhaweyso. Adaa maamula, adigaa ummadda ku sugaysaa. Haddaabaad xanaaqsan tahay kolka hore musabaqan, waa musiiba, ogow. Marka waxaa weeye awdaacdooda maadiga waa inuu ogaadaa. Waxyaabaha laga rabo qofkan mudiirka naajixa waxaa ka mid ah altanabu bima sata'uulu ilayhi alumuur mustaqbalan. Mudiirka lama rabo iyo qaa'idkii inuu la kulmo uun ashyaada, arrin baa inagu dhacday, lama doonayo. Meel kasta waxa ka soo socda waa inuu garanaya. Taasi hayb ma aha, tanabu baa la yidhahdaa, waa saadaal. Nin waxaa jira Cali Garaad la yidhaahdo, magaaluu soo galay, wala magaaladan balaa ka socota. Markaasaa le, waa maxay adeer, hal foolanaysaan garan jiray, ma magaalo foolanaysaan garan waayo buuri. Ha, waa cilmi, ogow. Magaalada kolkay foolanayso waa inaad garataa.
Soomaaliya kolkay foolanayso ee bela ka soo socoto, ee mu'asasadaadii kolkay bela ku soo socoto, waa inaad garan kartaa. Tanabu waa inuu leeyahay oo wixii maaragtay uu kusii tanabu'i karo. Laakiin oo waxa weeye xaysu lahu nadra lilmustaqbal wayasnacu duruuf walaa yakunu tabcan laha, isaga ayaa samaynaya duruufta ninkani, laakiin tabac u noqon maayo. Kolba wixii dhaca un lama cilaajinayo ee halkaa waxbaa ka soo socduu leeyahay. Wuxuu ka sii digayaa in halkaa dhibaata ka dhacdo, markaasuu yani dhibaato kastoo imanaysa wuxuu ka leeyahay xal buu ka sii diyaarsanaya. Waa nin dee soo jeeda oo nool weeyaan. Nin xanaaqsanna ma aha oo maaragtay ummadda maaragtay ku xanaaqsan. Marka waxaan ku soo gabagabaynayaa oo aan ugu dambaysiinayaa qasiido aan kaga hadlayo bal waxa jira iyo waagii ilaa intaan soo socday waxaan arkayay oo xagga maamulka ah. Ha wasiirkii oo iska xanaaqsan oo xataa salaantii aan kaa radiyeynin, oo waxa weeye maamulkii oo yani baarlamankii oo saasa, oo waxa weeye ummaddii aan ogeynba. Waa dadkii la rabay inay ummadda kiciyaan. Waxaan nidhi: wasiirun naa'ibun laakin ghaduubu, cabuusun duu fu'aadin laa yatiibu, وعضو المجلسين له احترام ولكن حاقد حزن كئيب، نقول له احتراما ذا المعالي تفضل سيدي لكن غضوب، إذا قلنا لحضرته سلام عليكم لا يرد ولا يجيب، يصعر خده للناس كبرا يصعر صدره تبل لهيب، غريب شأنه والله أن يكون لنا وزيرا أو ينوب، أمسؤول كهذا قد يداوي وينقذ أمة وهو جريب، أيعطي الشيء فاقده وينجي غريق خائب غرقا تخيب، أصاب الناس في الصومال داء هو الأضغان حماها الحروب، فهل يشفي عليلا من ضناه عليل مثله بئس الطبيب، إذا ما لابس المسؤول ذقن فمغزاه انتقامات وحوب، جميع خطاه سالبة تراها هوارب للخنا بئس الهروب، تقهقر لا تقدم حاقدات سموم وبائها تعدي تصيب، تشيع طبولها في الشعب داء عضالا لا تعالجه الحبوب، وأنى للضنا يوما علاج إذا كان الطبيب به يهيب، وأنى تصلح الأوطان يوما وبالإفساد راعيها مهيب، ألا إن الفساد فساد راع سقيم قلبه حقد جريب، يخون ذويه يقدمهم رعايا فيوردها مهاوية تستجيب، ويزرع بينها أشواك ضغن حمية جاهليتها تخيب، ويزعم أنه عدل أمين وأخلص قائد وهو كذوب، مصالحه مقدمة وأولى ولو بلغ الزبا سيل مخيب، وليس له شعور واهتمام بمصلحة الرعايا بل تغيب، وإن ماتت ألوف أبرياء فمنصبه المحافظ لا الشعوب، كأنهم أرانب أو ذباب لديه وربح منصبه حروب، إذا وسد الأمور إلى ذويها فأهل الأمر مبتكر لبيب، سليم قلبه قاض بعدل وإخلاص ومسؤول رقيب، جميع خطاه موجبة ومنها يفوح المسك والأقوال طيب، وإن وسدت لمن ليسوا بأهل لها فالبعث منتظر قريب، متابع ما تبلور منذ عرتا فلم أرى تطمئن بها القلوب، فمعظم ما هنالك من كراس عليها غير مسؤول غصوب. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين.
يا رب ثبتنا على الإيمان واجعلنا هداة التائه الحيران، وأعزنا بالحق وانصرنا به نصرا عزيزا أنت ذو السلطان. وعلى رسولك أفضل الصلوات والتسليم منك وأكمل الرضوان، وعلى صحابته جميعا والأولى تبعوهم من بعد بالإحسان.